Shir jaraa'id oo Muqdisho maanta uu ku qabtay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxiidiin Shaatax ayuu kaga hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug oo ay kusoo laabteen Ahlusunna Waljamaaca. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dagaal uusan xal ahayn, islamarkaana laga rabo in Sheekh Shaakir iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoore miiska wadahadalka ay ku dhammeeyaan khilaafkooda, islamarkaana Galmudug aysan hadda u baahnayn dagaal dhiig ku daata.
Dalada bulshada rayidka ee SONSA waxa ay kasoo saartay baaq ee u jeedinayso maamulka Galmudug iyo hogaanka Al-Sunna ee uu hogaamiyo Sheekh Shaakir. Dalada bulshada rayidka ee SONSA waxa ay ku baaqaysaa in la joojiyo dagaalada kasoo cusboonaaday deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Dagaal xal uma aha dhibaatooyinka maanta ka jira dalka. Sida keliya ee looga bixi karo waa dadka oo isku duubnaado, maamul hufanna helo. Si taas loo gaadhana waa in la isku dulqaataa, maamulada jirana la tixgeliyo. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in fikradaha siyaasadeed ee isdiidan ee dalka muddo ka jiray inay sababeen dad badan oo Soomaaliyeed inay ku dhintaan, qaarna ku barakacaan, qaar kalena qaxooti dalka dibadiisa ugu hayaamaan. Sidaas darteed, dagaal dhiig ku daato xal uma aha dhibaatada dalka ka jirta. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Galmudug iyo ururka Al-Sunna ee uu hogaamiyo Sheekh Shaakir in aysan xalka ku raadin dagaal oo wada hadal laga sameeyo arrimaha is-afgaranwaaga ka jira, iyadoo la dhowrayo lana tixgelinayo maamulka halkaas ka jira ee Galmudug.